Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Duufaanta dhallinyarada ayaannu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna, wuxuuna u badan doonaa siyaasiyiinta qoraalladooda ee kala duwan ee caanka ah oo ma arkayse naqdiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya jimcihii uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, kaasoo dhallinyarada Soomaaliyeedna uu ku weeraray argagixiso uu ku tilmaamay. Qormada waxaan ku hormari doonnaa dareenka ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre uu ma arkayse ka sheegay maantay baraha bulshada. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xurriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa iyo horumarinta ama fayris ayaana na kala dhex galay. Waxaan jecelahay meeshaas inaan idinku celiyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xurnimada iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furimaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaariijta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dhallinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa mulkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladdu rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabbireen duruuftooda iyo shaqola'aanta haysaa, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalku ku tilmaamay in ay yihiin dad baadda u ururiya argagixisada, shaxaad iyo brobagandana lacago ku heli jiray. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo dhallinyarada u hadlaaya: waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu dhallinyarada ka raalligeliyo gefka iyo ijaa'ifada uu kula kacay, si mas'uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhegaysto codka dhallinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan ee ay ka cabanayaan. Kaasi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo ma arkayse naqdiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay argagixisan yihiin, baaddana u ururiyaan. Hadalkaasi wuxuu taabanayaa dhallinyaro walba oo joogta dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, iyo kuwa imaan doona ee dibadda ku maqan mustaqbalka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxaa guddoonka ah, sidaan rajaynayo, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagana warqad buu ka soo saaray war-saxaafadeed ciwaan looga dhigay. Qormada inkastoo ay tashiilan tahay ama ay shiilan tahay, waxaan isku dayi doonaa inaan akhrinno qormadaasi. Waxaa lagu bilaabay: xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga xun yahay una cambaaraynayaa hadalkii aan munaasibka ahayn ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu gef qayaxan kula kacay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Dhallinyaradu waxay ka cabanayaan shaqola'aan, taasoo sababtay inay adkaato sidii ay ku heli lahaayeen nolosha aas-aasiga ah ee qofku u baahan yahay, waana xaqiiqo aan la inkiri karin xaaladda guud ee dhaqaale waddanka meesha uu marayo. Himilo Qaran waxay leedahay ama xisbigaas wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku fashilmeen inay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee madaxweynuhu dhallinyarada u sameeyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo ay ka mid ahayd shaqo abuurka. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha ay la noqotay in xalku uu ku jiro inuu dhallinyarada sharaftooda ku xadgudbo oo uu ku sifeeyo wax aanay u qalmin. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu u arkaa inaysan mudnayn dhallinyaradu in loo qaybiyo Ee saddexda nuuc ee madaxweynuhu u qaybiyey. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waana hantida ugu qaalisan ee waddankeennu leeyahay. Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu u arkaa in hadalka madaxweynuhu dhiirigelinayo in dhallinyaradu ka tahriibaan waddanka. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha laga dheehanayaa in dhallinyaradu ay ku biiraan argagixisada, taas oo ka dhigan niyad jebin iyo weliba mustaqbalka dhallinyarada oo mugdi la geliyo. Xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ijaa'ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuu fahmaa shacabka dareenkoodiisa dhaqaale iyo tan xukuumaddiisa oo. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay laba jibbaaraan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, una adkaystaan duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Xisbigu wuxuu u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal dhow oo ifaya. Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa xisbigiisii oo iyaguna dareenkooda dhallinyarada macnihii haatan ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya uu u gafay soo bandhigay war-saxaafadeed. Weli siyaasiyiin waxaa jirta ka sii hadlaaya, inta aan ka gaari karno mid iyo laba ayaanu ka soo qaadan doonnaa. Waay, waxaanu ka soo qaadan doonnaa haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada federaalka. Isagana wuxuu leeyahay sida aan arki doonno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu weeraray dhallinyarada oo ma arkaysa argaxiso uu ku tilmaamay, sidan ayuu leeyahay. Wuxuu ku bilaabay qormadiisu: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa in uu yimaadaa goob uu siyaasiga kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan inuu maalin walba masaajidka keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masaajidkuna waa goob cibaado oo wanaag la iska faro, xumaanta la isaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummadda laga dhiirigeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay ta kale waxay ahayd madaxweynaha inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aanadii la qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee madaxweynuhu ugu jawaabay dareenka ay ka cawdeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq ugu leedihiin madaxweynaha in uu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keenay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo, isagoo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo didiiladii looga baxaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay ma ahayn in uu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin, waxay ahayd in uu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu bixiso ee lagu helayo garab eexeedka iyo musuqa. Waxay ahayd buu leeyahay waaya waxay ahayd buu yidhi in uusan isdiidsiinin hoos u dhac ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii ay madaxda xukuumadda qiimo jaban ku xaraashayso dhulka dowladda. In uusan inkirin in cashuurta xaddhaafka ah iyo adeegga khidmada ee la isku naasnuujinayo ay irdaha u xidheen ganacsigii yaryaraa, halka ay kartila'aan, musuqa iyo dhacdhac ka raadin hakadgeliyeen mashaariicdii ka imaanayay deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyadoo lacagaha laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay raasumaalka ugu muhiimsan ee hogaamiye heli karo waa in shacabku aamino dalna hee hadal iyo muran laguma hogaamiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay sida muuqata madaxweynaha waaqaca xiriir lama laha, isaga iyo bulshaduna way kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ay ahayd in ay runta u sheegaanna malaha ayuu leeyahay, way ku dhici waayeen ama dantooday ka muraadsadeen. Waxaan rabnaa inaan meeshaasi ku soo koobno siyaasiyiinta macnihii ee tirada badan ee ka hadlay arrinta dhallinyarada madaxweynaha uu ku caayey, argixisada uu ku tilmaamay, dembiilayaal uu ku tilmaamay, ma arkayse busaaradda markay ka cawdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii marka ugu dambayntii hadalkiisii ugu dambeeyey aan soo qaadanno, dadka ka agdhow buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa inay runta u sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaanow, adaan kaa soo qaadaynaa cajuuso tiri waxaa la ayeydaa ka bilow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow soomaadan ahayn adiga, adigaa kaaga agdhowaa. Jagooyinkii ugu horreeyey dadka loo magacaabay Xasan 15 May marka la doortay, teendhadii lagu doortay soomaadan ahayn. Waay, ergeyga abaaraha soo laguma magacaabin. Waay, Cabdiraxmaanow, jagadaasi xaggeed isaga casishay? Ma naqaanaa meel aad isaga casishay, ma noo sheegi kartaa? La taliyaha madaxweynaha lagu magacaabay haddana goormee is casishay? Meesha aad isku casishay noo sheeg. Marka la taliyihii madaxweynihii adigoo ah, haddii madaxweynaha run loo sheegaayo yaad u tilmaamaysaa? Adiga maa runta u sheegtid? Adigu maa runta u sheegtid? Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajaa kaa joogi kari waayey, qabyaaladda adaa ka shaqaynayey. Ina Rooble warkiisaan rabaa, Cumar Finish warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, adaa dhahaya shalay qabyaalad. Marka maanta ha noo wadaniyadaynin, ma arkayse macnihii cashuurteenna la cunaa ha dhihina, ha dhihin, shalay adaa lahaa. Ma arkayse waxaan kaa rabnaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed kaar aadan marsiisanaynin oo run aa sheegaysid, Cabdiraxmaanow, oo Indha Cadde Habar Eji aa wada tihiin, luuqadda hadda idaacadda uu la yimaaday oo kale haddaadan adiguna wadan, waayo Indha Caddo oo waxaan arkayay guryaha dadka ka waaninaya xoog inaan lagu qabsanin, xaaraan inay tahay. Marka sidii oo kale haddaadan ahayn, war adigu la taliyihii Xasan Sheekh ma tahay? Yaad u tilmaamaysaa? Ma Aadan Ingiriis baa rabtaa inuu Xasan Sheekh u tago uu yidhahdo waxaan sidaan ka beddel? No, adaa la taliya u ah, adigaa laba jaga lagu magacaabay, meel aad iska casishayna ma naqaano ama aad isku casishay ma naqaano. Marka Cabdiraxmaanow, u tag Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan uu wax ku wado yacnii runta u sheeg, wax ka beddel u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Dawuud oo u dhashay Saleebaan, ninkii gubay xaaskiisii Luul Abdilcasiis oo u dhalatay Sheeqaal,